Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qaybta labaad, waa 16-ka bisha Maaj, maalin Isniin ah. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa howlgalkii dhanka dhulka oo Israa'iil ay bilowday. Xaaladdu way adag tahay. Ma waxay ka dhabayn doonaan inay yidhaahdeen Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, waxaan ka dhigi doonaa sida magaalada Gaza oo kale? Tirada ciidanka howlgalka ka qaybgalaya, Imaaraadka Carabta oo duqaymihii ugu cuslaa la kulmay, dowladaha gaashaanbuurta NATO oo iska diiday in dagaalka lagu soo biiriyo, Trump oo ka fakeraya inuu qabsado jasiiradda dowladda Iiraan ugu muhiimsan ee shidaalka uu kaga gudbo, duqaymihii ugu cuslaa oo min Tabriis ilaa Tehraan ku dhacaya, iyo gantaalada Iiraan oo gaaray qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Qudus. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay weerarkii ugu cuslaa tan iyo waaberigii maanta, iyadoo diyaaradaha drone ee dowladda Iiraan ay ku dhaceen qaybo badan oo ka mid ah Imaaraadka, Sacuudiga iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Haddii Imaaraadka aan ku horumarno, xafiiska warbaahinta ee magaalada Abudabi ayaa qoraal ka soo baxay. Waxaa mas-uuliyiinta ay ku sheegeen in mid ka mid a diyaaradaha drone ee dowladda Iiraan inay ku dhacday, sida la sheegay, gaari taraag ahaa oo maraya agagaarka deegaanka lagu magacaabo Albaaxya. Mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka ayaa sheegay in hal ruux oo Falastiini ah dhalashadiisa inuu ku geeriyooday weerarkaasi oo dhaca waabarigii maanta. Sidoo kale dekada Fujayra ayaa weerar xoogan la kulantay, iyadoo garoon diyaaradeedka magaalada Dubayna muuqaalada lasoo bandhigay ee muujinayaan dab qabsaday garoonkaasi. Diyaaradda noocan duuliyaha lahayn ayaa lagu qarxiyay aagga haamaha kaydka ee shidaalka dekada Fujayra lagu magacaabo oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo weerarkan uu noqonayo midkii labaad oo muddo 3 maalin gudaheed ah ee lagu weeraro dekadan. Sidoo kalena waxaa wararku ay sheegayaan in diyaarad ay ku dhacday qeyb ka mid a garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubay. Muuqaaladii ugu dambeeya ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya dabka xoogan ee ka kacay garoonkaasi. Xaaladdu aad bay u adag tahay markaad eegto diyaaradaha drone ay dowladaha Khaliijka ay la kulmayaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sidaasoo kale xaqiijisay in tan iyo waaberigii maanta oo Isniina in ka badan 55 diyaaradood lagu soo weeraray gobolada dhanka bari ee dalka Sacuudiga. Shalay sidaani oo kale dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in ka badan 31 diyaaradood oo drones in lagu soo weeraray. Kuwait, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay 14 diyaaradood oo drones inay la kulmeen. Baxrayn ayaa sidaan oo kale diyaarado la kulantay, Qatar iyo dalalka kale ee Khaliijka. Waxaad moodaa dowladahani marka inay xaaladdu ay adag tahay. Dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ayaa si weyn u cambaaraynaya mar kale weerarada joogtada ee ay Iiraan kala kulmayaan. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga laba Maxamed ayaa telefoonka la sheegay inay ku wada hadleen. Weliba saacado badan ayaa lagu waramayaa inay telefoonka ay ku wada hadlayeen muddo kadib markay isku qabteen arrimaha Yemen iyo sidoo kale Suudaan. Wadahadalkooda ayay diiradda waxay ku saareen waxyaabaha la gudboon dowladaha Khaliijka, go-aanka ay qaadan karayaan iyo sidoo kale sida ay dhibanayaal ugu noqdeen dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Markaad eegto marka xaaladdu siday u adag tahay, waxyaabaha kale ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ah Marinka Hormuz, kaasoo dhaqaalihii dowladaha Khaliijka saameyn weyn ku yeelanaya. Trump ayaa isbahaysi doonaya inuu u sameeyo marinkan oo ciidamo badan loo soo diro, laakiin inta badan dowladihii gaashaanbuurta NATO ayaad muddaa inay diideen aragtidii madaxweyne Trump. Jaban iyo Australia waxay sheegeen in qorshaha uusan ugu jirin inay ciidan ay u diraan Marinka Hormuz si halkaas ay ugu ogolaadaan maraakiibta inay si toos ay kaga gudbaan. Labada dowladood ayaa Isniinta maanta si cad u sheegay inaysan maraakiib usoo diri doonin gobolka, iyagoo ka jawaabay codsigii ka yimid madaxweynaha dowladda Maraykanka. Sidaas oo kale dowlado badan ayaa arrintaasi kasoo horjeestay oo waxay yidhaahdeen suuragal maahan inaan ciidankeenna halkaas aan usoo dirno. Xalay waa tii uu lahaa adinka ayaa faa'iido badan ku qaba Marinka Hormuz, aniga wax faa'iido ah kuma qabo. Ingiriiska ayaa dhankiisa waxaa lagu waramayaa inuu diiday inuu ciidan usoo diray Marinka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha dowladda Britain ayaa sheegay Ingiriiska inuu si toosa ugu lug yeelan doonin dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Horeyna Jarmalka iyo Faransiiska ayaa go-aankani oo kale u qaatay. Maantana waxaa kusoo biiray dowladaha Australia iyo Jabaan. Ingiriiska wuxuu ahaa xulafada dagaal ee ugu muhiimsan Maraykanka markasta uu dagaal uu qaadayo. Inkastoo hadda dagaalka Israa'il iyo Iiraan uusan ka maqnayn, haddana waxay diideen si toosa inay ciidamo ugu soo diraan dhanka iyo Marinka Hormuz si loo difaaco maraakiibta ganacsiga halkaasi ka gudbaya, islamarkaana hoosudhac weyn uu ku yimaado qiimaha shidaalka, maadaama dowlado badan oo Khaliijka ay joojiyeen shidaalkii ay soo saari jireen, Iiraanna ay xiratay marinkaas. Gebi ahaanba xaaladda ee dhaqaale ee dunida ayay arrintaasi saameyn ku yeelatay.
Inta badan dalalka waaweyn ee Maraykanka xulafada la ah waxay aqoonsan yihiin in dagaalka hadda socda uu yahay mid Israa'iil ay kula jirto dowladda Iiraan, Israa'iilna ay taageero ka helayso Maraykanka oo dana wadaag ay yihiin. Sidaa daraaddeed waxay ku yidhahdeen Madaxweyne Trumpow, waa kaliga inaad gashaa dhanka iyo Marinka Hormuz, ciidanna aad halkaasi aad u dirsataa, taasi oo cadaadiska kor usii qaadaysa, sababtoo diidmadan waxaa laga yaabaa inay la xiriirto in dalalku ay aaminsan yihiin in dagaalkan laga baaqsan karay. Iyo qodobka ugu muhiimsan oo haddii marin biyoodka Hormus hal markab oo shidaal gebi ahaanba la quusiyo, in dunida oo dhan ay gelaysa xaalad dhaqaale oo aad u adag, waxaana shaqo joojin galaya maraakiibta. Taa beddelkeeda, dowladaha qaar waxay bilaabeen inay xiriir la sameeyaan dowladda Iiraan, sida xalay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu sheegay, iyagoo doonaya xoogaa si xal mastuura inay ku yidhahdaan bal maraakiibteena halkaan ha inooga gudbaano iyo waxyaabaha la midka. Laakiin haddii dagaalka si toosa ugu soo biiraan, marxalad kale ayaa loo gudbi doonaa. Markii ugu horreysa marka si ka badan wakhtiyada kale, waxaan aragnaa dowlado badan oo gebi ahaanba diidaya inay Madaxweyne Trump ay ku taageeraan qorshe uu damacsanaa. Tanina fadeexad weyn ayay ku noqonaysaa, cadaadis kalena way kusii kordhinaysaa Madaxweyne Donald Trump. Sidoo kalena dowladahani inta ugu badan waxay ka caraysayiin in bilowgii dagaalka aan waxba laga talagelin, xitaa qaarkoodba aan lala wadaagin in dagaal la bilaabi doono. Taasina waa waxyaaba hadda ku qasbaya inay go'aankan ay qaataan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jabaan, Shinjiro Koizumi, ayaa baarlamaanka dalkaasi Jabaan la hadlay, wuxuuna si cad u sheegay marnaba qorshahoodu inuusan ahayn inay ciidan ay u diraan Marinka Hormuz. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Warbaahinta Israa'iil ayaa markii ugu horreysa baahisay macluumaadka ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen howlgal dhanka dhulka ah, waxaana Israa'iil ay sheegtay inay ballaarinayso howlgalkaasi, iyadoo ciidamo badan la doonayo in loo diro howlgalkan. Warbaahintu waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay qorsheynayaan inay ka codsadaan dowladda in la kordhiyo tirada ciidamada kaydka, lana gaarsiiyo 450,000 oo askari, si loogu diyaargaroobo howlgal dhanka dhulka ah oo ballaaran. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo duqaymo culus ay ka socdaan tuulooyin iyo magaalooyin ku hareeraysan koonfurta dalka Lubnaan, halka Xisbullah ay sheegtay inay weerar ay ku qaaday goobo istaraatiiji oo ku yaala gudaha Israa'iil iyo deegaanada dhinaca xadka ah. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta Isniina waxay sheegeen inay bilaabeen howlgal dhanka dhulka ah, weliba kooban, waxaana la sheegay howlgalkaasi inay bilaabeen guutada 91aad ee ciidamada Israa'iil, iyagoo tilmaamay inay bartilmaameysanayaan saldhigyada iyo xarumaha Xisbullah ee koonfurta dalka Lubnaan. "Waxaan ka shaqaynaynaa burburinta kaabayaasha militari ee Xisbullah iyo dilka ama qabashada xubnahooda ugu sarreeya ee howlgalka qaybta kaa," sidaas ayaa lagu yidhi qoraal warbaahinta Israa'iil ee baahisay. Sidoo kale hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay, iyadoo ilo militari kasoo xiganaysa, in qaybta 91aad ay bilaabeen howlgalka lagu ballaarinayo in Israa'iil ay aag amni ay ka samaysato koonfurta dalka Lubnaan. Diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ayaa saaka waa beriga duqayntii ugu cuslayd waxay ka fuliyeen tuulooyin badan oo ku yaala koonfurta dalkaasi Lubnaan. Isla waqtigaasina Xisbullah ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay weerareen urur ka mid ah ciidamada Israel oo ku sugnaa agagaarka albaabka deegaanka Xuniin lagu magacaabo oo ku yaala kasoo horjeedka tuulada Markaba ee xadka labada dhinac. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay in duqeymaha soo bilowday tan iyo 2dii Maarso inay sababeen inay geeriyoodaan 826 ruux. 106 ka mid a waxaa la sheegay inay caruur ay yihiin, 65 kalena waxaa la sheegay inay haween ay yihiin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la burburiyey goobihii dadka shacabka ay kusoo barakaceen ee koonfurta Lubnaan. Taasi waxay qasabtay inay dad badan ay dib u laabtaan. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen Axaddii shalay inay fuliyeen 25 weerar oo kala duwan oo ay adeegsadeen gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, waxayna sheegeen inay ku bartilmaamaysadeen nidaamyada difaaca ee hawada Israa'il ee yaalla xadka, saldhigyo military, deegaano Israa'iiliyiinta lagu deegaameyey ama la dejiyey, taangiyada Merkava iyo gaadiid dagaal oo ciidamada militariga Israa'iil ay lahaayeen. Howlgalka dhanka dhulka dad badan ayaa si weyn kaga dayrinaya, laakiin Israa'iiliyiinta ayaa doonaya qorshayaal meel u yaalla inay dhaqangeliyaan. Madaxda Israa'iil ayaa dhowr jeer waxay ku hanjabeen inay Bayruut ka dhigi doonaan sida xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Dhinaca kalena, sida warbaahintada Axios ay baahisay, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu qorsheynayo in weerar uu ku qaado oo uu la wareego jasiiradda Qarash lagu magacaabo haddii dowladda Iiraan aysan dib u furin Marinka Hormuz. Waa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan dhanka dhaqaalaha marka laga eego. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen in fulinta qorshahan ay u baahan karto joogitaanka ciidan aad u tiro badan oo dhanka dhulka ah, halka sargaal ka tirsan Aqalka Cad oo dalka Maraykanka uu xaqiijiyey Madaxweyne Trump in weli go-aankaasi uusan qaadan.
Laakiin maadaama Iiraan Marinka Hormuz iyo dhanka dhaqaalaha ay ka weerarta Maraykanka, iyagana waxay ka fakarayaan inay halkaas ay la wareegaan, waana isha dhaqaale ee dowladda Iiraan, maxaa yeelay 80 ilaa 90% shidaalka dowladda Iiraan jasiiradan ayaa laga dhoofiyaa. Sida wargeyska The Axios uu baahiyey, marka qaar ka mid a saraakiisha dowladda Maraykanka waxay aaminsan yihiin in la wareegada jasiiradani ay noqon karayso dharbaaxo dhaqaale oo culus oo Iiraan ku dhacda, maadaama jasiiradan ay tahay xarunta ugu weyn ee ay shidaalka ka dhoofiso dowladda Iiraan. Hay-adda howlgallada badda ee dowladda Ingiriiska ayaa dhinaca kale waxay shaaca ka qaaday in khatar weyn ay weli ay ka jirto Marinka Hormuz, sabab la xiriirta weeraradii dhowaan dhacay, faragelin lagu sameeyey maraakiibta iyo carqaladaynta shaqo oo weli soconaysa. Hay-addu waxaa kaloo ay sheegtay in inkastoo aanan wax weerar oo cusub aan lala diiwaan gelin 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, haddana xaaladdu inay tahay mid aada halis u ah. Sida warbaahintu ay tilmaamaysa, marka ugu yaraan 20 markab ayaa lagu weeraray Gacanka Carabta, Marinka Hormuz iyo Gacanka Cumaan tanii markii dagaalka 3da toddobaad galay uu soo bilowday. Marinka Hormuz waxa uu dherarkiisa uu gaaraya 212 kilomitir, halka ballaciisa uu gaaraya 33 ilaa iyo 55 kilomitir, guntiisa hoosena 60 ilaa iyo 100 mitir ayaa la sheegaa inuu gaarayo. Taasi ayaa marinka waxay ka dhigaysaa marka maraakiibta ugu waaweyn si cadhiiri ah goob ay kaga gudbi karaan, waxayna noqon karaysaa khatar weyn, maxaa yeele aad baa loola socon karaya maraakiibta halkan ka gudbaysa. Sidaa daraaddeed marka qaniinyo ayaa qaniinyo kale kaa fujisa ee Maraykanku wuxuu aaminsan yahay haddii Iiraan Hormus ay xirtay oo dhaqaalihii dunida sare u kacay, annagana dhaqaalaheeda ayaan eegaynaa. Waa tii dhowaan weerarka lagu qaaday jasiiraddan. Malaha weerarkaasi tijaabo ayuu ahaa oo waxay sii sahansanayeen jawaabta dowladda Iiraan. Iiraan taasi way ka jawaabtay, jug culus ayayna gaarsiisay, maraakiib badan ayayna waxyeello gaarsiiyeen. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen in marnaba aan lagu fikiri karaynin jasiiraddan in lala wareego. Aragtidaada nala wadaag, wax walba oo soo kordha waan kula wadaagayaa insha Allah. Dhinaca kalena, sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay, jajabka gantaalada dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay ku dhaceen qunsuliyadda Maraykanka ah ee magaalada Qudus, sida wargeyska Yedioth Ahronoth laga soo xigtay. Wargeysku wuxuu sheegay shalay inay arrintan la diiwaan geliyay gelinkii dambe. Qunsuliyadda Maraykanka ayaa la sheegay in waxyeele ay soo gaartay dhismayaasha qaybta rayidka ay adeegsanayeen ee qunsuliyadda Maraykanka, inkastoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa arrintan xaqiijisay, waxaana ay yidhaahdeen gantaal toosa kuma dhicin, laakiin burburka gantaalada dowladda Iiraan ayaa ku dhacay qeybaha ay dadka shacabka ah ay deegaansadaan. Arrimo badan daraaddeedna dagaalka dalka Iiraan ayaa laga baqayaa inuu sii xoogaysto, iyada oo ay ka mid yihiin duqeymaha isdabajoogga ah ee ay Israa'iil iyo Maraykanka ka fulinayaan gudaha dalka Iiraan inay horseedi karayaan dadweynaha inay carowdaan. Sidoo kale waxaa sabab u ah duqaynta joogtada ee dowladda Iiraan ay kaga naxsanayso Israa'iil iyo reer galbeedka. Wararka ugu dambeeya haddii aan kula wadaagana, seeriga digniinta ayaa laga maqlayaa qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Israa'iil. Jarmalka ayaa si rasmi ah u sheegay in marnaba aysan qayb ka noqon doonin xitaa haddii gaashaanbuurta NATO ay isku daydo in ciidan loo diro Marinka Hormuz. Israa'iil ayaa sheegtay goobo bartilmaameed ahaa inay duqeymo ay ka fuliyeen, halkaasoo hubka lagu qarinayo Xisbullah, laakiin Xisbullah dhankooda guul ayay iyagana sheeganayaan oo waxay yidhaahdeen saldhigyo iyo goobo muhiim ayaan bartilmaameysanay saacadii lasoo dhaafay. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa lagu waramayaa diyaarado dagaal inuu usoo dirayo dowladda Iiraan. Wargeyska lagu magacaabo Defense Arabiga ayaa daaha ka qaaday macluumaadka ku saabsan in Ruushka uu bilaabay diyaaradihii hore ee dowladda Iiraan ay siisay si uu dagaalka Ukraine ugu adeegsado inuu dib ugu soo celinayo. Laakiin warkaasi waxaa laga soo xiganayaa dhinacyada mucaaradka ku ah Shiinaha, sida madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski iyo mas-uuliyiin kale. Wuxuu yidhi marka maadaama Ruushkaba diyaaradihii uu dib u soo celinayo, anigana tiknolojiyadii iyo taageerada aan siinayo dowladaha Khaliijka iyo dowladaha kaleba dhaqaale iyo tiknolojiyad ayaan uga baahanahay. Turkiga ayaa dhinaca kale soo saaray mid ka mid a diyaaradihiisa ugu muhiimsan, diyaarad la mid a diyaaradda Shaahid 136. Waxa uu soo saaray diyaarad loogu magacdaray K2. Waa diyaarad aada u culus, sida la sheegay inay isqarxin karta, waxaana lagu waramayaa ilaa 2000 oo kilomitir diyaaradan inay gaarayso. Shirkadda lagu magacaabo Baykar oo soo saarta diyaaradaha caanka ee Bayraktar TB2 ayaa ku dhawaaqday soo saaridda diyaaradan isqarxinaysa ee K2. Tijaabadii ayay ku guulaysatay. Waxaa la sheegaa inay qaadi karayso madax qarax oo ugu yaraan 200 oo kilogaram qaadi kara, marka ugu badan ilaa 800 oo kilogaram ah, taasoo ka dhigan diyaaradda in ay isqarxin karto, awood badanna ay u leedahay inay xitaa mararka qaarkii isku dayda inay ka baxsato nidaam difaaceedka. Waa mid ka mid a diyaaradaha ugu muhiimsan oo Turkiga uu shaacinaya waqti xaadirkan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay.